Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ka soo xaadireen 63 mudane oo ka mid ah 82-ka xildhibaan ee uu ka kooban yahay Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo uu guddoominayay guddoomiyaha Golaha Wakiilada Mudane Cabdirasaaq Khaliif Axmed Guuleed, ayaa waxaa maanta golaha la hor keenay laba mooshin oo ay kala wateen 63-ka mudane ee fadhiga ka soo xaadiray. Haddaba waxaa warbixin halkaasi lagaga dhegaystay xildhibaanadan kala watay mooshinka, waxaana halkaasi ka hadlay xildhibaan Cabdinaasir Yuusuf Cismaan Qodax oo isagoo horkacayay xildhibaanadii doonayay in darajooyin loo dalacsiiyo 20 degmo. Waxaanu ka warbixiyey degmooyinka ay ku doonayaan in darajada la dalacsiiyo.
Degmada Salaxley oo markii hore ahayd darajada C in kor loogu qaado oo laga dhigo darajada B. Degmada Sheekh oo darajadeedii hore ahayd C in kor loogu qaado degma muxuu ahaa darajada B. Caynaba oo C ahayd iyadana laga dhigo B. Degmada Madheera oo darajadeedii hore ahayd B in laga dhigo iyadana hadda C. Degmada Lughaya oo C ahayd in laga dhigo iyadana B. Degmada Balligubadle oo C iyaduna hadda ah in aan iyaduna aanu soo jeedin in laga dhigo B. Degmada Wajaale oo D ahayd in iyadana laga dhigo C.
Geesta kalena xildhibaan Axmed Khaliif Jaamac oo isaguna horkacayay xildhibaanada mooshinka ku doonayay in darajooyinka loo dalacsiiyo degmooyinka Caynaba, Taleex iyo Balligubadle ayaa isaguna dhankiisa ka warbixiyey.
Waxaanu soo jeedinaynaa in nuxurka faqradda koowaad iyo shanaad ee qodobka 10aad ee degmooyinka Caynaba, Balligubadle iyo Taleex darajooyinka ka dhigay C in loo bedelo darajada B. Mudane guddoomiye, maadaama uu sharcigan ogol yahay in dowladda dhexe ay samayso marka hore qiimayn, waxaan tixgelinaynaa inaanu ku koobnaano saddexdan degmo oo ay soo maray dhammaan qiimayntaas, laakiin kuwa kalena raalli ayaanu ka nahay marka ay soo dhammaadaan borsaskoodu, laakiin maanta aynu ku koobnaano saddexdan degmo.
Intaasi kadib guddoomiyaha Golaha Wakiilada ayaa sharciyaqaanada golaha ka codsaday inay iyaguna ka warbixiyaan waxa uu sharcigu ka qabo mooshinkan ay hor keeneen mudanayaasha Golaha Wakiiladu. Waxaana isagoo ugu horeyn halkaasi ka hadlay garyaqaan Hirad, waxaanuu ka warbixiyey mooshinkan ay hor keeneen xildhibaanada iyagu ku doonayay in degmooyinka Caynaba, Taleex iyo Balligubadle la dalacsiiyo.
Anigoo ka duulaya qodobka koowaad ee xeerasaadka, qodobka 42aad faqradiisa koowaad ee xeerasaadka, anigoo ka duulaya qodobka isla qodobka 42aad faqradiisa afraad, anigoo ka duulaya qodobka 42aad isla faqradiisa sideedaad, waxaan xaqiiqsaday in mooshinkaasi uu xeerasaadka waafaqsan yahay. Sidaa awgeed waxaan golaha usoo jeedinayaa inuu waajibkiisa ka guto.
Sidoo kale garyaqaan Mubaarig ayaa isaguna sheegay in xildhibaanada mooshinka ku doonayay in 20-ka degmo la dalacsiiyo aanu ahayn mooshin sharciga waafaqsan, islamarkaana uu sidaasi ku jabay.
Markanu darisnay nuxurka soo jeedinta mudanayaasha oo ku salaysan in goluhu kor u qaado degmooyinka darajooyinkoodu yihiin D oo uu ka dhiga C, sida ku xusan 29-ka degmo ee mudanayaashu soo gudbiyeen, waxay khilaafsan tahay xeerka ismaamulka degmooyinka iyo gobollada, wax ka beddelka xeerka ismaamulka degmooyinka iyo gobollada, xeer lambar 23/2019, faqradiisa toddobaad iyo 12aad iyo qodobka 109aad dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland.